Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Aadan. Waxaan nahay qofka ay ku dhacday dhibaatadan. Waa qadar Allah, waanan ku samarsanahay. Ma garatay walaalo? Dhibaatadu waxay u dhacday walaalo, inaan yar baa webiga ku carartay, hooyadeedna waxay tiri ka soo qabo. Sidaasi walaalo webiga iyaduna ugu dhacday hooyadii. Markaa saasuu qadarku u dhacay. Dee walaalo, wax kale ma jiraan, alxamdulilah walaalo, inaan ku samarno mooyaane dhibaato kale walaal may dhicin. Qadartaas un weeyaan walaalo.
Ilmuhu intuu la ekaa oo meeqa sana uu jiray? Hooyadii isaguna meeqa sanay waddanka joogeen?
Ilmaha wuxuu jiraa 3 sano iyo 9 bilood. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Mustaqiin Axmed Ismaaciil, hooyadana waxaa la yidhahdaa Muune Maxamuud Jaamac Dhahar. Waddankan Faransiiska waxay joogeen muddo 4 sannadooda ayay joogeen.
Ilmuhu ma webiga agtiisa ayuu ku ciyaarayey mise webiga ayaa gurigaba u dhowaa?
Walaal, webiga waxa weeyaan webi xidhan maaha, waa webi riskiisu aad u badan yahay markaad aragtid. Waxaana ka sameeyeen meesha ciyaalku ku ciyaarayaan bay ka sameeyeen leexooyinka oo kale. Marka ilmihii wuu gelayaa mar walba meeshii.
Goorma marka ayay arrintani dhacday?
Cabaara 3dii galabnimo iyo wixii badh meelaha ayaan jeclahay inay ahayd. Markaasaan maqlay faamiligii wuxuu ku dhacay webiga, helicopter baa lagu qaaday, dhakhtarka lagu geeyey. Markii dhakhtarka la geeyena walaal way go'een.
Marka wax gurmada oo kale oo meesha ay ka heleen ma jirta?
Walaalo ma jirto, biyaha iyagoo dul sabaynayaa la helay walaalo.
Gabadha iyo ilmahaba ma meesha ma dalxiis iyo ay u tageen mise meel guriga ka agdhow bay ahayd?
Webigu wuxuu walaalo maraa guriga hortiisa, meesha ciyaalka lagu ciyaaro, waxa weeyaan meelahan ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, beerahan ciyaalka lagu ciyaarsiiyo iyo webigiiba qarqarka isku saaran walaalo. Webiguna wax ku xidhan ma jirto oo seef garaynaya, hadduu qof ilma yar kusoo dhaqaaqo ka qabanaya ma jiro, ilmaha yar toos buu gelayaa webiga.
Marka maadaama hadda dad Soomaali ah oo hadda waddanka qurbajoog kuwa aad tihiin, dadyowga idinku xeeran falcelin noocee baad kala kulanteen?
Wallaahi aad bay walaala dadka magaaladan degan, magaalada waxaa la yidhahdaa Namuuq baa la yidhaahdaa, 77kay ka tirsan tahay, waa Baarays. Markaa dadku aad bay uga murugoodeen, shaqaalaha xafiisyada qaar waa la wada fasaxay, iskuulladii qaar waa la fasaxay. Waa murugo weyn oo magaalada ku dhacday qabsatay, waa wax loo qaadan waayey bay noqotay. Marka waa caynkaa walaalo, dadku aad bay u murugaysan yihiin.
Xilligii adiga ay dhacdadani dhacday xaggee baad joogtay? Maxaadse falcelintaadu noocee bay ahayd markaad maqashay dhibaatadan qoyskii ku habsatay?
Walaalo, gurigaan waxa ka baxay isagoo nabad qaba, laakiin waxaanan u doonay waxa weeyaan adeeg baan u doonay, magaalada u doonay. Soo noqodkaan soo noqdayna dhibaatadaasay la kulantay.